Ku-xigeenka ra-iisul baarlamaanka, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihii iyo madaxweyne ku-xige, madaxweynayaashii dowladihii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada iyo golayaasha wasaaradaha oo heerarka kala duwan oo dowladda Soomaaliya, dhammaantiin waa idin salaamayaa, idinka iyo shacbi weynaha halkaan fadhiya oo bulshooyinka kala gaargaarka ah oo mujtamaca ma wada tirin karaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Wixii xafladdan maanta loo dhigay sanad guuradii labaad ee doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, dee laga oran lahaa ina documenti baa lagu sheegay, ina murti baa lagu sheegay, ina waxaa akhriyey wasiirka warfaafinta akhriyey. Wax kaloo meesha haray ma jiraane. Dee maalintii la doortay weeye, happy birthday baanu leeyahay keliya. Maalin dhalasho wanaagsan. Waxaan ka marakacayaa labadaas sano oo ay soo jirtay maamulkan ay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku maamulka ay gacanta ku hayeen in horumar fiican la gaaray. Dee barlow maamul kasta oo jira adduunka oo dhan tabasha way iska jirtaa, oo haddii cid wax tabanaysa beriire waatuu lacagaha ka hadlaayay waan maqlaynay. Laakiin anugu kolley waxaan ku qanacsanahay in inta uu sheegay xagga muxuu ahaye siyaasadda iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga amniga iyo xagga amuuraha kale oo xaaladaha deg dega haddii meel wax ka dhacaanba inay ka qaateen wixii kaga habboonaa, iyo dib habeynta administrationka dhammaantiisba iyo cashuur ururinta, caqabadaha cudurrada iyo waxaas ay keeneen ka sokow. Aad baan ugu faraxsannahay, raalli baana ka ahay, dushaan ka eegaynay. Arrintan lacagaha iyadu waa arrin gooniya, dib baan ka sheegi doonaa, maalin mar baan ka sheegay. Waxaan ka hormarinayaa aan u sheegayaa martida kale oo aan reer Puntland ahayn, sanadkii afraad weeye oo 8da January ay doorasho dhacdo. Midkii u horreeyey wuxuu dhacay markii dastuurka uu ahaa axdigii qaranka 2005-tii. Kuwii ku xigay midna wuxuu dhacay 2009, 2009-kii, midna wuxuu dhacay 2014-kii, kii ku xigayna 2019-kii. Marka sidaasay ku soconaysaa, maalin dhaafi mayso. Waxaan rajaynaynaa inay meelaha kale oo Soomaaliya oo maamulada kale oo xubinta ka ah dowladda federaalkana saa noqoto. Dowladda federaalkana haddii xilkeedu maanta cidduu saaran yahay baa laga rabaa, ciddii markaa maamulka gacanta ku haysaa laga rabaa. Intaasoo waxay isku raaceen iyadoo dastuurka la waafajinayo. Tii ugu dambeysay oo axdiga uu jiray oo 2005-tii ahayd baa la wada raacay dastuurka federaalka, dowladda Puntland baana lala raacay. Marka in la fuliyo ballanqaadyadii waxaa ugu weyn waktigii xafiisku qofkii joogay markay dhammaato, ama dib ha loo doorto ama cid cusub hala doortee, inuu doorashadii waktigaa qabto. Taas way dadka shacabka wuxuu sugaayeen. Dadka waxay xiisayaan qof cusub ay xisaayaan, qofkii markaas markaa laga maarmi weyna waa lagu celinaya. Laakiin midaan midna ahayn dhibaato bay noqonaysaa, sida hadda Soomaaliya ka jidho kale. Waxaan rajaynayaa rajadaas madaxweynaha khudbadiisa uu ku akhriyey inay iyada Alla u qaado, laakiin waqtigu waa ciriiro. Waxaan u malaynayaa inaan muddada hadda ka hadhay, maanta bishii 7 ahayd mise 8, 8 bay ahayd maanta, maxaa ka haray? Sideeddii kale bil baa ka hadhay, inaan intaan lagu dhammeeyo doorashadii iyo aqaladii, labadii aqal, in markaa madaxweyne la dooran karo. Marka wixii kaloo Ilaahay xal ka dhigo, Ilaahay haynoo keeno, hayna inoo sahlo amuuraha. Marka hadday saasoo kale hirig u noqdaanna, haddee waxay ag taallaa qofkii markaas mas-uuliyaddaas lahaa. Haddii maanta qofka maanta mas-uuliyadda leh wixii laga rabay laga waayo oo uu imaan waayo, cid la wadaagtaa ma jiro. Dadka intiisa kale waxba kama gelin, waxay ahaayeen fuliyaal, wixii lagu heshiiyo inay fuliyaan bay ahaayeen. Waa maamuladan sheegaya. Waxaan rajaynayaa nidaamkan Soomaaliya qaato federaalka ah oo hadda aan ka hadlaynay, aan ku gowracannahay, khudbadii ay ku jirtay oo reer Puntland ay hormuudka ku yihiin, oo ah nidaamka dib u heshiisiintii iyo dib u soo noolayntii Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo ay ku dhalatay jamhuuriyaddii federaal, jamhuuriyaddii saddexaad baan nagu bixinay federaalka Soomaaliya, oo madaxweynayaashii ka soo qabtay baramayaashiyaashiiba ay qaar joogaan meesha caawaga ay fadhiyaan, inay sidaa ku socoto ayaan Ilaahay ka rajaynayna.
Waxaan kaloo rajeynaynaa dadka Soomaaliyeed inay iscafiyaan oo wixii dhacay ay iska cafiyaan oo dib u heshiisiin nidaamka federaalka aba ay ka dhammaystiraan. Waxaa xilka u weyni saaran yahay haddii ninka marka maamulka sare oo dowladda, madaxweynaha iyo ra'iisul baarlamaanada, mid isagoo victim buuba noqday oo maamulkiisii oo aan meesha joogin oo isagoo Soomaali u joogo keliya ayuuba victim u yahay, laakiin ma dad la'a oo ma muxuu ahaye saaxiib la'a oo ma garab la'a, intaa kalaa garab u ah. Labada madaxweyne, saddexda madaxweyne oo mid isaga gobolkiisa israaci waayey iyo kan dariska ah oo Galmudug iyo kan Koonfur Galbeed, waxaan ka rajaynaynaa inay soo raacaan dadka inta sax ah oo dariiqa faxa doonaysa, eeya noqon dad loo taliyo. Waxaa weeye Soomaaliya markii baarlamaankii ugu dambeeyey 60 79kii ou dhacay oo meelo badan wax laga tabto, dalka o dhan wax kama wada dhicin. Anigu markaa Qardhaan joogay, waxa weeye meelaha wax ka dhaceen eedda waxaa la saaray degmooyinka dhiisiyaasha ninka meesha joogay, dhiisiyaashaa boobay. Nimanka xildhibaanada boobayay ama dowladda qayba ka ahaadeen ama yay ka ahaane, waxaa wax u boobay waa dhiisiyaasha. Marka nimanka madaxweyneyaasha oo dowlad goboleedyada madaxda u ah oo Galmudug ugu horeyso iyo Koonfur Galbeed iyo qoladeen haddeer aan weli israacsanayno, iyaga xalkooda hadda adkaan doona, laakiin ninka Jowhar jooga inayan dhiisiyaashii 69ka ayan noqon. Waxaa loogu magac daray waakaa kaftar ahaan iyo yasid ahaan. Waxaa la ohan jiray qofkii lala yaabo war wuxuu caqli badan ama dhiisiba hadda waa other side road mogta ya. Waxaan ugu yeerayaa soo raaca dadkiina. Dowladnimada iyo dowladaha nidaamka federaalka wuxuu ka unkamaa stateska, state ka unkamaa. Madax dowladda dhexe waxa weeye qeybta ay leedahay keliya laga rabaa iyo dadka inuu israaco. Intaasna waxaan uga gudbiyaa waxaa maanta jira xafladda caawa ugu makaaminay. Waxaa kaloo ii raaca waxa weeye lacagahan dhibaatada keenay hadda. Lacagahan waxaa mas-uul ka ah oo xilkeedu saaran yahay Bangiga Dhexe Soomaaliya. Bangiga Dhexe Soomaaliyana dowladda dhexe xukunta. Way jirtaa in lacaga la iska daabacay ilaa dowladda ay dhacday, iyadoo la raacayo saxiixii maalintii ugu dambeysay, lacagtii ugu dambeysay la saxiixay. Forgery ka weynkaa ma jiro. Lixda toddoba waxay ahayd dowladda Maxaa Siyaad maxaa u dambeeyey? Waxaa u dambeeyey 91kii January buu dhacay, 26ka January. Lacag lama daabeen sanadkaas, waa wixii ka horreeyey. Saxiixa weli lagu wado waagaa nimankii joogoo saxiixay in badan baa dhimatay oo aan nooleyn. Markaas waa forgery, lacagtoo dhan baaba forgery ah, cid kastaba ha samaystee. Laakiin waxaa jira bacdamaa nidaamkii maaliyadda oo burburay oo dowladda dhexe uusan jirin, waxa weeye meeshii markaas la leeyahay lacagtaas way ka shaqayn kardhaa baa lala aadaa. Koonfur waa laga diiday, maxaa yeele dollar bay ku shaqeeyaan, dowladda dhexaa ku shaqaysa. Waxaa lacagti furdadaa laga qaadaa, aeroboorkaa laga qaadaa, mushaarkaa lagu bixiyaa. Municibiya Xamar baa waxaa maqlay waxay ku qaadataa keliya cashuurta, iyada iyo bajaajyadii oo iskula wareegaya tagsiga iyo meelaha maqaadaha yararka shaha laga cabo. Waddan hadduusan lacag lahayna dowladnimadiisu ma dhisna. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu taas Ilaahay dadka tuso, madaxweynaha soo socda Ilaahay dhowaan intuu keeno inuu halkaa ka bilaabo shaqada ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Tan hadda taalla waxa weeye maanta waa ninkeed dhiba dadka haysta xoolahoodii baa lagu qaatay, waa gartood. Qofka lacagtaa haysta ama waxaa laga siistay raashin, ama waxaa laga siistay dhul, ama waxaa laga siistay xoolo nool, ama waxaa laga siistay baabuur, saasay ugu soo wareegtay. Isagu ma daabicin, isaguna male. Dhibtiina waxay ku wareegtay ninkii gacanta ku haya iyo dowladdu ku noolaa. Midaan laysku soo raro way jirtaa, waa laysku soo rari jiray, laakiin waagaa hadde waxaa tiro yaraa. Hadda anugu ma hubno tan annagu inaanu intaanu samayna xaggaa geyno isan nagu soo noqotay sidii la sheegaya kolley ilaa Hiiraan waa la sheegaytaa iyo kuwii hore inay ku jiraan ma garanayn. Marka waxaa fiican marka in haddii dowladdii dhexe ay shaqaynayso in dadku uu dul qaato bal inta dowlad la dhisaayo. Haddii dowlad la dhisaayo mas-uuliyaddaa cidda leh baa la rabaa in la dul laga saaro. Haddayan imaanayn, Puntland khasab waxay ku noqonaysaa inay lacag samayso sida Somaliland oo kale, oo markaa bangigeeda dhexe mas-uul ka noqdo wixii suuqa ku jira, inuu isagu dib ula noqdo oo markaa dadka kale u celiyo oo wixiisa siiyo. Waanay jirtaa dowlada federaala oo dowladaha qaarkood ay leeyihin lacagtooda ay leeyihin, adduunka way jiraan. Marka arrintaas waxaan jeclaa inaan si fiican uga sheego mas-uuliyadda afarta oo dowladda dhexe ka mid tahay: arrimaha dibadda, amniga, ciidanka, lacagta iyo Iyo immigration. Afartaas iyadeel cid walba mas-uuliyaddeeda hadday qaadato, dalku waa hagaagaya. Anu waxaan malaya khudbadii hadda uu akhriyayay Timacadde qaybta u dambeysay oo federationka laga hadlaayay inay ku caddahay, taasna aan laisku soo gaban doonin. Waxaan kaloo dhiman waxa weeye, haddii maanta canaadkaas oo meel xun in la gaaro, dowladda Soomaaliya burburaysa. Dowladda Soomaaliya inayan burburin, systemku inuusan burburin, ciddii markaa waxaa ka mas-uulayn dadka inay tartiib u dhaafaan oo la yidhahdo na dhaafa. Dowlad waaweyn baa mudaharaad lagu ridaa, mudaharaad waa lagu saari karaa, mudaaharaad waa lagu saari karaa. Ciddii wax maqli weyda gacan iyadoo iyo qori aan la isticmaalin waa lagu saari karaa. Imise dowladeed baan u joogin intaa mudaharaad lagu saari, hataa boqortooyin baa ku dhacay oo kaga baxay hadday wax maqlayaan weeye. Aniga ciddii markaa wax maqli weyda, ciddii dhaga u ay ha maqashiiso. Hadday dhagaa wax ka maqli waayaana, indhaha wax ku arkeen. Intaasaan ku dhamayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.